Ayaa sheegtay inay maxkamad la tigsanayso kalluumeysatada shisheeye ee sharci darada xilli uu kalluun badda kusoo celiyey xeebta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa qodoboreedkan faahfaahintiisa eegaya.
Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay maxkamado caalami ah la tiigsanayso ciddii si sharci darra ah iskugu dayda inay uga jilaabato oo ay ku soo xadgudubto xeebaha dalka. Agaasimaha wasaaraddaasi Maxamuud Sheekh Cabdulaahi oo u waramayay telefishinka dowladda ayaa hoosta ka xariiqay in ay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo ilaalin lahaa kheyraadka badda ku jira.
Ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda Soomaaliya ay wado baxthigii ugu ballaaraa ee ku saabsanaa, maxaa la yidhaahdaye, marine resourceska Soomaaliya, islamarkaana la rabo, haddii alla yidhahdo, aan gaari doono in kalluunka badda ku jira aanu leenahay aanu ogaano noocyadiisa kala duwan, DNA gooda tusaale ahaan, oo ah aan kala ogaano kalluunka meel kale nooga yimid iyo kalluunka baddeena commonka ku ah, caanka ku ah, aadka looga yaqaano, inaanu kala ogaano, inaan dhiiggiisa qaadno, shaybaar saarno, DNA giisa baarno, si aanu u helno haddii xitaa kalluunkeena la jilaabto oo qolo kale oo sharci darra ay jilaabato, ay noogu suura gasho inaan maxkamadaha caalamiga ka dacweyno. Maxaa yeelay DNA-ga kalluunkeena haddaanu garanayno, nooca kalluunka badaheena ku badan haddaanu garanayno, waxaa noo suuragelaya dekadii la geeyo inaanu dacwad ka furno haddii aan la yidhaahdo.
Hadalka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yimid xilli uu shalay kalluun badan ku soo caariyey xeebta magaalada Muqdisho, iyadoo dadka qaar ay arrintaasi u arkayeen in kalluunkaasi la sumeeyey. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa qiil u samaysay oo waxa ay ku tilmaamtay mid si iskiis ah bannaanka ugu soo baxay kalluunkaasi. Inta badan waxaa la sheegaa in maraakiib si sharci darro ah ay uga jillaabtaan xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo mararka qaarna ku shuba sun, maadaama xeebaha Soomaaliya aysan jirin ciidamo si gaara ugu tababaran oo ilaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Sofa. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ciidamo Itoobiyaan ah lagula eegtay gobolka Baay. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in ay sarkaal Itoobiyaan ah ku dileen weerar ka dhacay degmada Qansax Dheere. Waryahayaga Mahad Mutabakil ayaa faahfaahinta warkan si abaqaadaya.
Qarax la sheegay inuu ahaa miinada lagu aaso dhulka ayaa maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qarax waxaa la sheegay inuu ka dhacay ilinka hore saldhig milatari oo ku yaala degmadaas oo ay wada deganaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaan ah. Inta la xaqiijiyey, qaraxaas waxaa ku geeriyootay laba askari oo midkood la sheegay inuu ahaa Itoobiyaan, halka midka kalena uu ka mid ahaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxa kadib ayay ciidamadu sameeyeen baaritaano kooban kana sameeyeen ciidamada halka uu qaraxa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen inay ku dileen askar isugu jirta Itoobiyaan iyo Soomaali oo ay saraakiil ka mid yihiin. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isugu yeeray qaar ka mid ah odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa faahfaahinta warkan halkaas kasoo diray.
Dhuusamareeb waxaa ka soconaya weli kulamo looga hadlayo dhismaha Galmudug. Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya ku howladeen dhismaheeda 6 bilood, waxaa weli jira khilaafyo kala duwan oo hareeyay maamulka qaabkii loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo 2 maalin ka hor soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa weli wada kulamo uu la qaadanayo dadka ay ka godo siyaasadda Galmudug. Waxa uu la kulmay hogaanka ugu sarreeya Al-Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee ku sugan magaaladaasi, wuxuuna kala hadlay sidii arrimaha Galmudug si deg dega loogu dhamay lahaa. Kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ay yeesheen hogaanka Al-Sunna iyo ra-iisul wasaaraha ayaa looga wada hadlay 20kii xildhibaan ee Al-Sunna ay soo xushay iyo sidii loo dhamay lahaa geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday madaxda Ahlusunna inay fududeeyaan sidii loo heli lahaa Galmudug loo dhan yahay oo dadka deegaanada Galmudug ay ku wada qanacsan yihiin.
Dhanka kaleeta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo gooni gooniya waxuu la leeyahay odayaasha dhaqanka, kuwaasoo uu kala hadlayo tabashooyin ay ka qabaan qaabka wax loo wado iyo sidoo kaleeta sida loo soo xulayo baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Docda kaleetana, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa iskugu yeeray odayaasha dhaqanka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel si looga wada hadlo tabashooyin odayaashaasi ay ka qabaan saamiga siyaasadeed ee la siiyey Al-Sunna, oo ay sheegeen odayaasha deegaanku inay Al-Sunna matalaadii dhammeed ay qaadatay, taasoo ay odayaashu kasoo horjeesteen. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu doonayaa in si deg dega loo soo afmeero khilaafka odayaasha dhaqanka iyo Al-Sunna, taasoo ku salaysan saamiga dadka deegaanku ay ku lahaayeen xildhibaanada baarlamanka cusub ee Galmudug oo Al-Sunna ay soo xulatay inta badan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulamadu ma lahan kala joogsi, welina waxaa taagan xiisad ku aadan dhismaha maamulka Galmudug. Odayaashu waxay qabaan tabashooyin, dowladuna waxay ku howlan tahay xalinteeda. Guddiga farsamadu waxay u muuqdaan inay ku guuldaraysteen jadwalyo dhowra oo ay soo saareen, taas oo dhigaysay xilliga doorashadu ay dhacayso iyo soo xulitaanka baarlamanka Galmudug waqtiga loo asteeyey oo ahayd 30-kii bisha, marka loo eego jadwalkii ugu dambeeyey ay soo saareen, kaasoo iminka booska ka baxay. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga oo aan la xiriira waxa ay sheegeen in jadwalka kaleeta ay dhowaan soo saari doonaan, kaasoo ku saabsan qaabkii loo soo xuli lahaa baarlamanka iyo sida ay doorashadu u dhacayso, midkaasina uu noqon doono midka kaba dambeynta, maadaama ra-iisul wasaaruhu iminka uu u joogo deegaanada Galmudug inuu xal ka gaaro khilaafyada kala duwan ee ka jira magaalada Dhuusamareeb si loo sii ambaqaado dhismaha maamulka Galmudug oo muddo badan khilaafyo la soo jiitamayay. Isku soo wada duub, dadka deegaanada Galmudug isha ayay ku hayaan waxyaabaha ka soconaya Dhuusamareeb. Dadaalka Xasan Cali Khayrana magaalada si weyn ayaa looga dareemayaa, ammaanka magaaladana waa la adkeeyey si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Galmudug, gaar ahaana Dhuusamareeb oo ay ka soconayaan kulamada xaluraadinta dhismaha mustaqbalka dadka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa maxkamad horgeeya odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin muddo bil ah ugu xirnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Waryahayga Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiga caanka ah Muuse Cali Jaamac iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso oo dhowaan ee Puntland xirtay ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay dacwadda loo haysto siyaasigan iyo odayaasha kale ah Nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe, Nabadoon Cawad Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble iyo Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed oo loo yaqaano Baydhabo, kuwaasoo lagu eedeeyey arrimo la xidhiira kicin dadweyne. Ugu horeyn maxkamadda ayaa dhegaysatay eedaha xidhilaalinta, iyadoo intaasi kadib ku dhawaaqday in mar kale la isugu soo laaban doono dhegeysiga dacwaddan maalinta Axadda ee toddobaadka dambe. Siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo odayaasha dhaqankee la xiran ayaa xabsiga ku jira ku dhowaad muddo bil ah. Xadhigooda ayaa sidoo kale Boosaaso ka abuuray xiisad u dhexaysa xukuumadda Saciid Deni iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cadaani. Taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Xirsiile, ayaa xilkii laga qaaday, iyadoona taliyo cusub loo magacaabay jagadaasi. Mar kale faahfaahinta warkan Mahad Mutabakil ayaa eegaya.
Waxaa gebi ahaan xilkii taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar laga qaaday Jenaraal Maxamed Xirsiile, kaasoo dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii lagu eedeeyey inuu dayacay mid ka mid ah maxaabiistii xukunsaneed ee ku jirtay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo xanuun ugu geeriyooday xabsiga. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa la sheegay in habeen ka hor uu ka qaaday xayraadii shaqada looga joojiyey ee saarneed taliyihii xabsiga dhexe. Taliyahana mar kale amray in shaqadiisa uu sii wato, balse mar kale ayaa la sheegay inuu go'aansaday in gebi ahaanba uu ka qaado Jenaraal Xirsiile xilka taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa xilkaas loo dhiibay gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye Aadan Kuti. Saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta ayaa sidaas u xaqiijiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Weli wax wararka ma aysan soo saarin taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana xusid mudan in aysan iyana weli aysan ka hadlin arrinta la xiriirta in maxaabiis xukunsaneed ay ka fakato xabsiga dhexe ee Xamar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ay weeliso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab Maxamuud Warsame Xaabsi, waxay wadajir u dhagax dhigeen degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Degmadaasi waxaa hore u qarxiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ay wax ku noqdeen shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada. Ujeedka dhagax dhigan ayaa ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda ay lahayd xarunta degmada. Xarig jarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cumar Filish, duqa caasimada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay wadaan qorshihii ay ugu hortagi lahaayeen falalka ammaandari ay Al-Shabaab ka sameeyaan magaalada caasimadda, islamarkaana waxa uu tilmaamay shacabka inay wadaan dadaal aada u xoogan, sidoo kalena shacabka gacanna waxay isaga difaacaan buu yiri dadka ammaandarida ka shaqeeya, gacanna waxay ku dhisaan dalkooda si loogu shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada dalka.
Farxad ay noo tahay maantay inaan 1dii Janawari ama 1da Janaayo aan dhagax dhigno degmada Warta Nabadda, kadib markii cadowga uu dumiyey bilo ka hor. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waa ballantay, waxay ku ballameen gacan inay ku dhistaan magaaladooda Muqdisho, gacanta kalena ay isaga celiyaan cadowgooda. Way garanayaan cadowgooda, wayna garanayaan saaxiibkooda. Waa qaangaareen, hadday shalay kufeen maanta way soo kaceen. Kuwa damiirlaawayaasha ah ee dalkooda iyo dadkooda baabi'intooda loo xil saaray ee shisheeyuhu gadaal ka riixaayo inay ka hor tagaan wax caajiza ama niyajabana aanay gelin ayay go'aansadeen. Waad og tihiin dhacdada xaruntan lagu burburiyey iyo dhacdooyinkii kale oo ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo 28-kii bishii hadda tagtay ay ugu dambaysay ka dhacday Ex Control Afgooye. Dhammaantood waa hagardaamo cadowga Soomaaliyeed oo maleegayo una maleegayo horumarka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Muddo sanado ka badan ayaa burbursaneyd xarunta degmada Warta Nabadda oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, balse hadda ayaa dib loo dhagax dhigay si dib u dayactir ballaaran loogu sameeyo. Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaanna waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Wararka ka baxsan Soomaalida. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay inuu kordhin doono nuclearka iyo tijaabada gantaalada ridada dheer, sida la isku afgartay wadahadaladii uu dalkiisa la yeesho Mareykanka. Kim ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu dhowaan soo gaari doono hub cusub. Wadahadaladii Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa burburay, iyadoona xukuumadda Washington ay ka biyadiiday in ay cunaqabateynta ka qaado Kuuriyada Waqooyi ilaa Pyongyang si buuxda u joojiso barnaamijkeeda nuclearka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowr gantaal tijaabisay dabayaaqadii sanadkii tegay ee.